Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijka waraysiga aqoon-yahanka Universal TV oo toddobaad kasta aad kala socotaan telefishinka. Barnaamijka oo idinka yimaada Hargeysa, toddobaadkan waxaanu ku waraysanaynaa Doctor Mustafe Maxamed Maxamuud oo ku takhasusay ama bartay cilmiga daawooyinka. Mustafe waxa uu jaamacadda Suudaan Jasiira University ee magaalada Khartuum ee dalka Suudaan uu darajada koowaad ee shahaadada koowaad ee jaamacadda ku diyaariyey cilmiga daawooyinka. Shahaadada labaad ee masters degreegana waxa uu ku diyaariyey waddanka Nigeria, gaar ahaan jaamacadda Ibadan ee dalkaasi Nigeria, oo uu ku bartay cilmiga la yidhaahdo drug development ama alifidda iyo samaynta daawooyinka. Mustafa, kusoo dhawo TV-ga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Nuurudiin Cali Joog. Waa ku dhowahay TV-ga Universal oo idinka mahadnaqaya.
Si gaara barnaamijka waxaanu kaga hadlaynay xaaladan taagan iyo cudurkan ama caabuqan la yidhahdo coronaviruska dunidii ee dee mushkiladda weyn ku noqday. Idigu cilmigii daawooyinkaad barata, bal iminka dunidii way dadaalaysay ilaa 2019 maalintii bahalkan la arkay ilaa maanta. Ilaa hadda maxaa loo hayaa wax daawo ama tallaal ah?
Marka koowaad, cudurkani maadaama COVID-19 ama coronavirus 19 sida loo bixiyey, wuxuu soo baxay dhammaadkii 2019, waxaana laga helay gobolka Wuhan ee dalka China. Halkaas uu ka bilaabmay. China, saynu ognay, maanta update-ka ugu dambeeya waa dalalka aan laga helayn hal case, oo way ku guuleysatay siday u xakameyn lahayd cudurkan. Ilaa maalintii uu bilaabmay ilaa iyo maanta waxaa socda dadaalo fara badan oo dalal iyo culimo iyo khubaro iyo shirkadaba ay wadaan sidii loo heli lahaa waxa weeye tallaal ama dawo. Arrinka tallaalku maadaama waqti badan qaadanayo, aynu ognahay tallaalku waqtigu qaataa inuu waqti aada u dheer yahay, waxaa jiray dawooyin fara badan. Dawooyinka faraha badan waxaa diyaariyey dalal iyo khubaro kala duwan. Dawooyinka waxaa ka mid ah dawooyin hore u jiray oo aynu ka hadli doono, muhimna tahay in wax badan laga ogaado. Dawooyinka waxaa ka mid ah dawadan antimalariada ama hydroxychloroquine ama chloroquine oo kale loo yaqaano. Chloroquine updatekeedu muxuu yahay? Chloroquine waxaa loo isticmaali jiray malaariyada, resistant bay ku noqotay ama iska caabin bay samaysay, waa laga guuray. Waa dawo qadiima, wax badan adduunyada soo tartay resistanka weliba marka la eego, laakiin maanta looma isticmaalin ama aada looma isticmaalo.
Doctor, chloroquine way tegi doonaa daawooyinka, maxaa cusub la hayaa?
Waxyaabaha la hayaa waxaa ka mid ah dawo antiviral ah, laba dawo oo laysu geeyey, Kaletra loo bixiyey oo Japan soo saartay. Waxaa ka mid ah dawadan lafteeda oo ay approve gareeyeen ama ay ogolaadeen in loo isticmaalo dalka Faransiiska, Japan, Jordan oo kale. Dawada chloroquine ee antimalariada waxa approve gareeyey ama ogolaaday dowlado fara badan. Dowladaha fara badan markay approve gareeyeen, waxaa dad kalena way ku daydeen, laakiin dawada hay'adda ugu weyn adduunyada ee Food and Drug Administration la yidhaahdo ama FDA ee Maraykanka ilaa iyo hadda baaritaan bay ku wataa. Laakiin maadaama la ogaaday inay dad badan oo patient oo la siiyey ku caafimaadeen, waxay soo saareen protocol ama guideline. Protocolkaasi muxuu yahay? Protocolka haddii aan loo marin dawada dhibaato badan baa ka imanaysa. Marka dhibaatooyin badan oo ka yimi ayaynu ku sheegi doonaa barnaamijkeenan, oo ay ka mid tahay dalka Nigeria oo kale hadda dadka way ku yaaceen farmasidii bay ku yaaceen. Farmasidii markay ku yaaceen, dawooyinkii bay qaateen, waxaa ka dhacday poisoning ama sunow oo dad u dhintaan iyagoo ka cararaya xanuun. Maraykan oo kale hadda waxa laga soo sheegaya case iyaguna chloroquine qaatay oo iyaguna hadda cusbitaal ku jiro, hospitalized ah. Marka mushkiladdu waxa weeye informationkii markii uu baxay dadka waxay u qaateen waxaan inuu very effective yahay, mana aha.
Wata Mustafe, markaa ma jira ilaa hadda daawo laysku hadlayn karo oo dee caabuqa lagula tacaalayo?
Daawada ugu badan ee maanta laisku hadlayn karo ama caabuqa lagula tacaalay waxay noqonaysaa dawada antimalarialka, laakiin iyadoo loo marayo xakamayn fara badan ama guideline iyo waxa weeye waddo saxa loo marayo. Waddo saxa haddii loo maro oo lagu daweeyo qofka halkii loogu talagalay, qofkii hospitalizedka ahaa waxbuu ka tari karaa. Laakiin haddii dadku self medication waxaa la yidhahdo ama isku daaweynta iyagu isku daaweeyaan, dhibaato badan baa ka timi. Marka mar kasta waxaan fariinteena ku adkaynaynaa in aanay dawadani ahayn wax lagu daweynayo qof kasta isku daweynayo, ee ay tahay wax guideline leh oo sida dawooyinka kale prescriptionka u tahay ama qofku ugu jiro cusbitaalka ayaa loo baahan yahay qofku inuu cusbitaal ku jiro, dabeedna dawadii uu isticmaalo dhakhtar garanaya guidelineka iyo wixii loo marayay. Waayo dawadu waxay leedahay waxyaabo fara badan. Dawooyinka waxyaabaha leedahay waxaa ka mid ah risk factor bay leedahay. Dawadan sida caadiga ah cudurkani waa cudur ka yimaado waxa way viral. Viral hadduu ka yimaadona, waxay naqaanay viruska cudurradu keeno ama dullinku inay iska bixi jireen, ama qofku haddii uu dadaalo ama nasto inay ka bixi jireen. Cudurkani maadaama dhibaato badan adduunyadii keenay, waxay noqotay in wax loo raadiyo. Raadintii dawadan antimalarialka maanta haddii loo isticmaalo ama dawadan duumada, waxaa loo baahan yahay guidelineka in la maro. Guidelineka waxaa loo maraya qofka, waxaa la eegaya dadka waaweyn ee over 60-ga ama ka weyn 65 ama 60 sano, maadaama aynu ognahay in Manaacadooda ama jirkooda ama isdifaaca jirkooda hooseeyo, kuwaasaynu ugu talagelaynaa ama dhakhaatiirtu siinayaan dawada. Laakiin maanta qof dhallinyaraya hadduu qaato oo uu ka qaato dose ama qadar aan macquul ahayn ama uu qaatoba xanuun aan ahayn coronavirus ama viruskan maanta laga cabanayo, dhibaata ayay noqonaysa. Marka dhibaatooyinkaas jira awgeed waxaa loo baahan yahay in lagu xadeeyo, in lagu bixiyo meel keliya dawada.
Waa tahay. Horta intaynaan u tegin daawadaas, aan doonaya in sii wada dhex gallo dalalkan isdaweeyey ee dadka laga daweeyey, maxaa loo adeegsaday?
Dawooyinkan waxaa loo adeegsaday, Faransiiska oo kale waa dalalka ugu badan ee maanta adeegsaday dawadan. Faransiisku wuxuu adeegsaday inuu dadkii xanuunkan usoo dhacay siiyo, beeshan ka midana siiyo, qaarna aanu siin. Kuwii uu siiyey maxaa ka soo baxay? Markii la daraaseeyey waxaa ka soo baxay kuwii la siiyey inay xanuunkii ama viral loadkii, waxa loo yaqaano viralka intii ku jiray, in la waayey oo dadkii kaceen ama caafimaadeen. Maadaama markay kaceen ayaa daraasadii lasii waday. Daraasaadkii lasii waday ayaa waxaa ka soo baxay protocol la yidhaahdo Belgian protocol. Belgian protocol ama guideline wuxuu sheegayaa dawada qaabka loo marayo. Marka qaabkaas saxda ee Faransiis, Japan, China ay u mareen, dowlado badanna qaateen.
Laftiisu miyuu isticmaalay dawladda?
Wuu isticmaalay China, ha, dawadan wuu isticmaalay.
Tan ee dadka lagu daweeyey, dadka inta la daweeyey.
Ha.
Waaye.
China wuu isticmaalay, wuxuu isticmaalay dhakhaatiir waaweyn oo ku yaalla Wuhan. Isagaana ugu horeeyey ciddii soo saartay ee dawadan iclaamiyey ama culimadii ugu badnayd ee markii hore sheegtay waxay ahayn China. Kadibna dalalkan Yurub ee Talyaani iyo Spain iyo Faransiis ayaa loo isticmaalay. Waxaa la sheegay markaa inay effective tahay ama wanaagsan tahay, laakiin waa in lagu joogo doseka ama qadarka mucayanka iyo cidda siinaysa inay noqoto dhakhtarka.
Waa tahay. Qof baa tegi kara, dadku de inta badan iyagaa u tegaya farmasiyada, sidiisu isaga iibsanaya oo marka dambena iyagu doonaya inay isticmaalaan. Kuwa ka warran?
Horta messagekeena ugu muhiimsan doonayna barnaamijkeena marino Universal TV aan uga mahadnaqayo waxa weeye in la xakameeyo dawadan. Xakamaynta dawadani maxay ka imanaysaa? Waynu ognahay dawooyin fara badan oo xumad jabiyaala ama si qaldan loo isticmaalo. Irrational drug use waxaan loo yaqaan waxa weeye in qofkii pharmacy iska tago, dawo isagoo is dhakhtariyey uu yidhaahdo dawadaa is dawadii uu ka qaato inaan loogu talagelin iyo cudur aan loogu talagelin iyo qof aan loogu talagelin. Mushkiladaasi maanta haddii ay timaado, chloroquine u timaado ama dawadan antimalarialka dadku u qaataan, khatar bay gelinaysaa, oo khatartaa dowladahaasan sheegayna ama Nigeria ama Maraykan ka dhacday oo kale ayaa dhacaysa. Si aynu taa uga fogaano, messagekeenu waxa weeye in la xakameeyo dawadan. Dawadan waxaa lagu siin karaa oo keliya goobta loogu talagalay ama dadka lagu xakameynayo ama lagu daweynayo. Dawadaas dhibaato badan bay keentay.
Meesha karantiilka laga dhex galo dowladdu dee ay isticmaalaysa.
Ha. Ay isticmaalayso ee dhakhaatiirta u qaadatay. Dowladdu waxay samaynaysaa karantiin ama hospital gaara lagu daweynaya. Hospitaalka gaarka waxyaabaha oolaya ayay ka mid tahay dawadani, iyadoo loo maraya guideline-ka mucayanka ee kolleyba dowladdu ay ku tababaraysa ee guddiduba waxa weeye arrinka ah in qaabka loo isticmaalayo oo guideline iyaguna way hayaan, hadday u baahan yihiin internetka ka heli karaan. Marka guideline-ka haddii loo maro dawadaas dhibaato ma leh, laakiin dadkii inay iibsadaan, kaydsadaan waa arrin aan bannaanayn, arrin aan sax ahayn weeye dawo ahaan, wax badanna uga imanayaan. Dhibaatada kale ay samayn karto waxaa ka mid ah availability dawada. Dawadii markaynu leenahay maanta dawadii asaa wax yar loo helay, wax yarna ka yaalaan, qof aan loogu talagelin hadduu qaato waxba kama faa'iideeya isagu, laakiin wuxuu waxyeelay qof kale, qof kale laga yaabaa inuu dhinto dawada. Marka waxa weeye dawadii in lagu yaaco oo la iibsado oo dadku isku daweeyaan waxay noqonaysaa in systemkii caafimaad wax la yeelo. Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeye dawada iibkeeda iyo xakamaynteeda iyo waxa weeye kaydsigeeda intuba waxa weeye waa qalad in qof u sii qaato soconaya ama caafimaad qaba ama qof yidhaahdo uga shakiyo, waayo xanuunkani astaamuhu leeyahay waa xanuunadii astaamihii durayga oo kale uu leeyahay. Haddii duraygii qofku isaga shakiyo oo uu dabeedna yidhahdo waxa weeye dawadaasaan u qaadanaya ama dawadaasaan cid u siinaya, waa arrin qalada.
Waa tahay. Daawadan duumada marka hore iyadu xaggay salka ku haysaa? Sababtee baa laysu xidhiidhiyey iyada iyo cudur?
Ha, si fiican. Dawada duumadu markeeda hore duumada waxaa loo isticmaalayay muddo aad u dheer, ilaa iyo 1908-dii meelaha ayay soo baxday. Waa dawooyinkii ugu horreeyey ama first lineka waxaana yidhahdaan ugu horreeyey loo isticmaalo duumada. Duumadu maadaama mushkilad adduunyada oo dhani waajahaysay ay ahayd, waxa weye dawadani wax badan bay ka tartay. Laakiin kadib markii adduunyada iska caabintu bilaabantay, iska caabintuna waxay ku timi taariikh dheer bay ku timi, oo waxay ku timi dadku dawooyin badan markay wada isticmaaleen ayay iska caabin soo baxday. Iska caabintii dawada markay soo baxday waxaa loo gudbay combination ama noocyo kale oo la isku daray dawooyin. Dawadii markaa in badan waa laga guuray, dalalka qaar way isticmaalaan ilaa hadda. Okay, su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye ee dawo yaqaan ahaana dadku isweydiinayaan ee annaguna tahay inaan ka jawaabno, dawadan duumada qaabkay u shaqaynaysay duumo ahaan ayuu daweynaysay iyo qaabkay coronavirus u daweynayso maxaa ka dhexeeya? Mechanism of action markaynu sheegayno ama qaabka wax ay u tarayso waxba kama dhexeeyaan, way kala duwan yihiin, laakiin mid keliya ayay samaynaysaa. Virusku wuxuu weerarayaa brotiinka, brotiinka ayuu samaynaya, counting buu ku samaynaya brotiinka inuu wax yeelo. Brotiinkii uu samaynayay ayay dawadan chloroquine ama hydroxychloroquine ay samaynaysaa in ay ka hortagto oo joojiso. Marka fidistii iyo la wareegistii viralku uu la wareegayey brotiinka ayay mamnuucaysaa.
Marka inhibition bay yidhahdaan. Marka maadaamay taa cancelayso ama joojinayso, halka ay ka soo baxday isticmaalkeedu waa halkaa.
Chloroquine waxaan fahamsanahay in sida sheegayso duniduna ogtahay in loo isticmaalay cudurka duumada. Maxidhiidh baa jiri kara ka dhexeeya coronavirus iyo duumada?
May, xidhiidh ma jirayo ka dhexeeya aan ahayn inhibitionka ay ku samaynayso protein coatingka. Protein coatingka uu samaynayo viralku uu samaynayo xaggan inuu xagganna samaynayo ayuunbay dawadan inhibition ku samaynaysaa ama joojinaysaa. Marka mechanism of actionka ama qaabkay u shaqaynaysay duumada iyo qaabkay u shaqaynaysay waxaa ka midaysan yihiin oo keliya protein coatingka uu samaynayo virusku. Virusku maadaama proteinkii qabsanayo oo uu diidayo waxa proteinkii inuu koro ama wax kale soo saaro, halkii ayuu joojinaya. Marka intaasay iskaga mid ka yihiin, laakiin way ku kala duwan yihiin sida kale.
Ma jiraan daawooyin kale oo aan ahayn chloroquinekan oo iyadana laysku dayayo in loo isticmaalo?
Dawooyin fara badan baa jira. Jaban oo kale waxay soo saartay, maadaama aanay isticmaaliyadu chloroquine, waxay u soo saartay dawo, laba dawo oo isku jira oo viral ah, laba dawo oo viruska lagu daweeyo oo qaab ka mida loo isticmaali jiray markii oo HIV ga ama cudurkan waxa weeye dadka ku dhaca ee AIDS oo kale. Marka labadaa dawo ay isu geeyeen, Kaletra ayaa la yidhahdaa, magaca ganacsiga Kaletra la yidhahdaa. Innaga available kama aha ama Africa oo kale ma taalo. Dawadaasoo kale iyadana waxaa loo isticmaalay iyadoo antiviral ah ama dawo loogu talagalay viruska inay la dagaalanto ayaa loo isticmaalay coronavirus. Marka waxaa jira dadaalo fara badan iyo research caddaynaya iyaduna inay wax ka tartay sida chloroquine, laakiin iyadu ma aha very popular, ma aha ama macruuf ma aha sida maanta chloroquine macruufka u noqotay. Marka qodobka dosageka ama waxa keliya ee maanta coronavirus marka lasoo qaado dadku isweydiinayaan waxay tahay dawadii duumada chloroquine iyo COVID ama coronavirus maxaa ka dhexeeya? Waayo dadku inta badan researchka waxaa ogaan kara uun cid wax sii baadhay. Dhakhaatiirta qaar way ogaan karaan, dadka qaar researchers way ogaan karaan, laakiin dadaalo fara badan baa jira. Jaban oo kale taasay isticmaashay. Waxa weeye waxaa kaloo isticmaalay China, dawooyin fara badan buu isticmaalay isagoo kala duwan, dhakhaatiir kala duwan isaga weliba. Waayo China maadaama aqoon badan ay taalo, ummad badanna joogto, dad badan oo aqoon-yahana oo wixii yimaadaba wax laga baadho, sababtaa awgeed bay China wax badan usoo saareen.
Haddii qofku goob caafimaad uu tago oo isaga shakisan coronahani oo dabeetana dhakhtar u qoro dawadan, miyaanay iyada caadi ahayn?
Waxaynu aaminsannahay cudurradan oo kale, outbreakan oo kale ama cudurradan adduunyada oo dhan saameeyey markay yimaadaan, sax ma aha qof kasta inuu xarun kastoo caafimaad tago. Xarumo loo asteeyaa jira adduunyada oo dhan, oo innaga maanta Talyaani haddaynu arkayno ama China arkayno in xarumo loo asteeyey. Xarumaha loo asteeyey oo keliya ayaa dawooyinka iyo xogta iyo dhakhaatiirta joogaaba maamuli karaan ama management ku samayn karaan xanuunkan. Xanuunkan cid kasta, dhakhtar kasta oo meel jooga kuma samayn karo. Haddii lagu sameeyo, waxaa soo baxaysa iyadana in halkaa uu ka yimaado qalad. Qalad ka imanaya waxa weeye in dhakhtar jooga magaalo mucayana uu isticmaalo dawo mucayana, dhakhtar kalena dawo kale isticmaalo. Taasina waxa weye khalkhal bay samaynaysaa. Marka waxa fiican in meesha keliya loo asteeyey qof kastoo xanuunkan isaga shakiya testigiisii, baaritaankiisii iyo dawadiisii iyo kuhayntiisii intaba inay meel keliya noqoto, oo sidaa adduunyaduna qaadatay.
Waayo daawadan dee hay'adaha caafimaadka adduunka iyo qaabilsan dabcan daawooyinka maxay ka yidhaahdeen?
Daawadan hay'adaha, maadaama ay dawadani ku jirtay liiska dawooyinka, dawo cusub aanay ahayn, oo waxaa jira dawada marna waxaa loo isticmaalaa shay cusub baa soo kordha. Shay cusub hadduu soo kordho, dawada waxay noqotaa in la bixiyo research cusub iyo guddi cusub loo saaro. Hadda FDA oo kale, oo Food and Drug Administration oo Maraykana, hay'adda ugu weyn ee adduunyadana dawooyinka as ka hadashaa tahay, iyadu waxay leeyihiin maanta ilaa iyo hadda waxaan ku wadnaa diraasaad oo may approve garay. Laakiin dalal gaara oo FDA iyaguna leh, hay'adda dawooyinka iyo cuntada ee Jordan oo kale, Faransiis oo kale, dowladahaas waxay maanta sheegeen iyagu inay tahay drug of choice. Drug of choice maxay uga jeedaan? Drug of choice waxay uga jeedaan dawada marka xanuunkaas yimaado waxa koowaad ee lagula tacaalayo. Iyagu way doorteen, laakiin tii adduunyada ee FDA ee maanta ugu afka dheerayd weli may soo saareen. WHO oo kale dadaal kasta oo lagu xakameynayo ama dawo kasta way soo dhaweynaysaa, laakiin WHO maanta adduunyada waxa kaliya ay ka shaqaynaysa ugu badan waxa weeye caseski adduunyada inay la socoto, meel kasta la hubiyo inuu casekani yahay. Waayo dalal badan baa jiro sheegtay in xanuunkani jiro, laakiin xanuunkii markii la baadhay xanuunkii noqon waayo. Marka qofkani halkuu ka yimi, xanuunka sidee buu u fiday, dal kasta imisuu marayaa, imisaa dhintay, macluumaadka noocaasa markay noqoto ama informationka noocaasa WHO ayaa awooddaa leh oo adduunyada loo daba fadhiisanaya. Laakiin markay dawo noqoto, drug developmentka oo waqti badan qaata ama dawada in lagu soo biiriyo wax cusub ama dawada waxaa loo isticmaali karo, waxaa laga waraystaa badanaa oo loo daba fadhiistaa hay'adaha cuntada iyo dawooyinka ee Maraykan iyo hay'adaha ay gaarka u leeyihiin dowladuhu.
Waa doctor, dadka isticmaalay ama isticmaala dhakhtar la'aan ama aan imanin de goobtii loogu talagalay ee loo qoondeeyey dadkan aan cudurkan isku arkay ama isaga shekeynaya imaadaan, maxay saameyn ku yeelanaysaa?
Saameyn way ku yeelatay. Messagekeenna maanta aynu barnaamijkan ku gudbinaynaa waxa weeye in Dawadan haddii cid kasta iska qaadato, khatartay leedahay ka weynaan karto khatartii xanuunka. Mar kasta insaanku ama bani aadamku wuxuu doonaya, soo maaha, inuu wax wanaagsan helo? Wixii wanaagsanaa waxa laga yaaba wax ka xun inay keento, sida waxa weeye ka dhacday Nigeria iyo Maraykan labadaba. Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeye dawadani dhibaatadii keenaysa waxa weeye dawadan dose-ka ama qadarka loo isticmaalayo cudurkan iyo qadarkii horey jiray ma garan. Marka dawada haddii qadarkii loo isticmaalayay duumada, waxa weeye inaan khatar bay keeni kartaa. Khatartaas dhimashaa ka mid ah. Waxa weeye dad fara badan inay u dhinteen maanta oo kale Nigeria, sida ay sheegeen CNN oo kale, Maraykan inay sheegtay iyada lafteedu, waxa weeye in dhibaato badan ka timi. Marka adduunyada pharmacistiga ama dadkan dawayaqaanka adduunyada ka hadla caafimaadku intuba waxay ka hadlayaan dawadan iyo khatarteeda, waayo dawadii haddii qofku self medication uu sameeyo, dhibaato badan bay keenaysaa. Marka dhibaatada si looga fogaado, dawadu waa inay ku xakamaysnaato meel mucayana, qofka la siinayana uu caddaado. Dadka waxaynu kula talinaynaa dhammaan ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa in aan dawo loo kaydsan karo xanuun imanaya.
Markaa dadkii iibsaday geysadan aynu joogno, dad baa iibsaday, guryahooda geystay.
Si fiican.
Maxaad u soo jeedinaysaa?
Information helayna waxa weeye dawada intii yaraya taalayna in maanta iyada lafteeda dadkii badan iibsanayaan. Dadka iibsanaya waxaynu soo jeedinaa inaan cudurkani yahay xanuun ka weyn. Waxa weeye hadda waxaynu naqaanaa xumad jebinta iyo durayga iyo waxyaabahaasan dawo yar u qaadan jirnay oo dabeedna aqalkeena isku daweyn jirnay. Xanuunkan wuu ka weyn yahay. Xanuunkan qofka hadduu ku yimaado, Ilaahayba ma qadaray ee waxay tahay in laga saaro, isolation la sameeyo, waatan quarantineka maanta la sameynayo. Marka dadkan doonaya inay aqalkooda ku isticmaalaan dawadan, waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan iyaga oo aan garanayn xanuunkii aanu kii ahayn. Taasina waxa weye haddii xanuunkii hodhow uu isagii noqdo, in wax loo waayo wax lagula tacaalo. Marka waxa weye waa qalad in dawo si gaara loo iibsado, la isku daweeyo homeka ama aqalka, qofkuna self medication sameeyo, waa qalad. Qofkii isaga shakiya, sida loo asteeyey ama ay u sheegeen, waxa weeye guidelineska la sheegay, waa inuu la xidhiidho cidda mucayanka, dabeedna la geeyo goobta test laga qaado ama la shaybaadho. Shaybaadhka marka la ogaado kadib, dawadan iyo dawooyin kale iyo wixii kale abdheyda, waxaa weeye arrinkaa waxaa leh dhakhaatiirta gacanta ku haysa.
Sideedaba haddii qofku daawo in la kaydsado oo guriga lasii geysto, dabcan iyadoo laga shaki qababa in bandowyo yimaadaan ama suuqii dee la xidho goobihii wax laga iibsanayay, maxaa cilmigu daawadu ka qabaa?
Wuxuu ka qabaa self medicationku waxna sax buu ku yahay, waxna kuma aha. Arrimaha waaweyn oo kale qofku keligiis ma daweyn karo, waa mamnuuc, wax la ogol yahay maaha. Dawooyinka prescriptionka ahi waa inay maraan oo keliya in warqad dhakhtar qoray, waayo dhakhtarkaasaa ka mas-uula, aqoonteedii haya. Laakiin haddii ay timaado wax ka duwan, waxay noqonaysaa waxa qofkaasi khatar inuu naftiisii geliyo, sida kuwan dhibaatooyinkan dhacaya oo kale ee dadku waxa weye wacyi la'aan baa jirta. Wacyi la'aanta jirta waxa weye maanta marka wax yar arkaan social media oo kale, qaab qaldan baa loo isticmaalaya. Waxaa jira waxa weye fact finding wax la yidhaahdo. Fact finding waa maxay? Waa in warka maanta uu qof soo dhigo aan baari karo ama ogaan karo. Laakiin haddii hadal qof soo dhigay la wada share gareeyo, wixii ka yimaada dee mas-uuliyaddeeda qofkaas inuu qaaday noqonaysaa. Laakiin mushkiladda maadaama qof aanu qaadayn, waxaa inoo muhiima marka dadka social mediaha ku fidinaya ama ka hadlaya xanuunka in aanay bixin warbixin rasmiya. Warbixin rasmiya maxaynu uga jeednaa? Dawadaasaa lagu daweyn karaa, waayo dawadaas lagu daweyn karaa dad badan oo caamo ah baa qaadan kara, waxa weeye dhibaata ka iman karta. Marka taasoo kale waa qalad. Informationka misleadingka ama hogaaminaya dadka u hogaaminaya waxyaabaha qaldan in la isticmaalo waa qalad, mana ogolin, mana soo dhaweynayno arrinkaa. Waxa weeye cidda af hayeenka ama cidda og ama cidda mar kasta warka haysa inay ka dabagasho ama ka sheekayso.
Ugu dambeyn, Dr. Mustafa, adigoo soo koobaya, maxaa talo soo jeedinaya dadka dowladda?
Taladan Taladan soo jeedinayaa waxa weeye horta cudurkan in laga badbadiyaa adduunyada maanta waxa weeye ilaa iyo 2019 dhammaadkiisii December ilaa maanta oo bishii saddexaada xanuunkan aynu maqlaynaa. Xanuunkani maalin kasta dal buu ku dhufanayaa. Inaynu ogaano xogta dalalka iyo waxyaabaha fidiya xanuunka iyo wacyigelinta waa wax wanaagsan, laakiin in laga badbadiyo wacyigelinta oo dadka la geliyo rucub iyo baqdin waaliya waxa weeye arrin saxa maaha, in laga tagaana sax maaha. Waxyaabaha xanuunkani talooyinka anigu soo jeedin lahaa waxaa ka mid ah talooyin caadiya oo aan ahayn waxa weeye sida hand washing oo kale. Maanta wayn ka hadlaynaa farxalka oo kale. Farxalka laftiisu ma aha farmaydhis. Waxaa jira faraq u dhexeeya marka laga hadlayo farmaydhis iyo farxal. Farxal marka laga hadlayo waxa weeye si miisur mucayana in si loogu dilo jermiska ama saabuunta oo kale gacmaha la isgelinayo, saabuunta la isticmaalayo, biyaha lagu maydhayo, meelaha la qabsanayo, waxyaabahaas oo kale. Farxalka oo kale waa very important. Qodobka labaad ugu muhiimsan waxa weeye cudurkani muxuu ka yimi? Cudurkani dadka uu khatarta u yahay waa dadka heer difaaca jidhkooda hooseeyo ama da'da ama xanuunada qaba, xanuunada waaweyn sida waxa weeye wadna xanuunka, waxa weeye neefsiga, waxyaabahaas oo kale. Dadkaas oo kale waxaan usoo jeedinaynaa inay isticmaalaan waxa weeye waxyaabahan fruitiska ama khudradaha, khudradda, fawaakihda, waxyaabahan natural productiga, waayo natural productigu difaaca jidhka si wacan bay u dhisaa.
Marka difaaca jidhka qofku inuu xoojiyo ayaa ka muhiimsan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima waxa weeye dadka sigaarka oo kale caba, maadaama ay bahalkani waxa weeye xanuunkani weerarayo markiiba neefsiga, inay muddadan iska joojiyaan ama yareeyaan. Sigaar cabka oo kale waxa weye related aad buu mawduucu ugu xidhan yahay, waxaa laga sameeyey research fara badan. Marka dadka sigaarka cabayana inay ama yareeyaan ama iska joojiyaan muddadan xanuunkan, waayo waxa weye khatar buu ku yahay. Qodobka kale muhiimka waxa weye dad badan baa hadda rucbi ka qaaday ama baqdin oo aan seexanayn, waxa weye wax kasta ka sheegsan. Hurdo fiican dadku inay qaataan, cunto fiican qaataan, aqaladooda iska joogaan, meelaha waxa weye lagu ururayo ama la isugu imanayo la yareeyo inta la yareyn karayo. Marka qodobada caadiga ah ayaa muhiima. Waa la isku khilaafsan yahay oo waxyaabaha informationka baxay bay ka mid tahay. Informationka baxay markaan leenahay maxaynu uga jeednaa? Waxyaabaha khudaarta cagaaran waxaa jira sideedaba waxay aaminsan yihiin dadka pharmacognosiga ama dadka naturalka bartay in cuntadu noqon karto dawo, food as a medicine. Food as a medicine waxa weeye nadariyad aad u fog oo xilli hore soo jeeday. Marka nadariyadaas maxay odhanaysaa? Waa aragti fiican. Aragtidaas waxay odhanaysaa cuntada inaad u qaadato inay kaa ilaaliso dawada. Waayo dawada waxaa loo tagaa soomaa marka qofku ku fashilmo cuntada ama noloshiisa physiological inay sax ahaato ayaa xanuunku yimaadaa. Si xanuunka looga fogaado, haddaad cunto fiican oo tiran oo waxyaabahan khudaartu ku jirto, weliba fruitisku laga faa'iido, jidhku hadduu helo, jidhku wuxuu helaya waxa weeye isdifaac ama manaaca ama immunity fiican. Immunity fiican hadduu helo, waxyaabahan viralka ama duray ha noqoto ama waxyaabihii kale jiray ha noqoto, intaba uu iska difaaci kara. Laakiin haddii cuntadii la segseego ama cunto keliya la wada cuno, aan cuntadii dheeli tirnaan, waa mushkilad. Qodobka ah fruitiska qaar ka mida aan dabka gelayn, waxa waa shaki dhacay, laakiin khudrad baa jirta ama fruitiska qaar ka mida baa jiro aan u baahnayn in si wacan loo maydho. Washingkii waxa weye sida caadiga markaan soo qaadano ama soo goyno ama suuqa ka keenno, waxaa laga yaabaa wuxuu inay gacan kale ama infected u ahaa. Maadaama infected ahaa, haddaynu si wacan u maydhno waynu qaadan karnaa baan aaminsanahay. Saasaana sax oo maaha khudrad kasta in la keeno. Waa arrin aad u muhiima. Qodobka ugu weyn ee la soo jeediyey xanuunkan adduunyada oo dhan waxa weeye in dadku aqaladooda joogaan. Hadda waxay adduunyadii qaadatay mechanism ah in dadku aqalada ka shaqeeyaan. Qofku aqalkii isagoo jooga uu shaqaynayo, reportka diraya, hawlay qabanayo. Marka joogista aqaladu waxay yaraynaysaa markasta fiditaanka cudurka. Marka waa arrin muhiima. Dadkan waaweynna waa muhiimaddu waaba kasii weyn tahay, oo waxa weye qofku hadduu 60 iyo ka weyn yahay, qofku hadduu leeyahay wadna xanuun, qofku hadduu leeyahay waxa weye tanafuska ama waxa weeye heer neefsigiisu hadduu adag yahay, waa dadka ugu khatarta badan. Diabetiga laftooda waa ka mid dadka macaanka qaba oo kale. Marka dadkaasoo dhan waxaa lagula talinayaa oo talada ugu fiican tahay inay aqalka joogaan, cunto fiicanna qaataan, waxa weye kuna dadaalaan inay dadka ama dad cusub ama suuqa aanay gelin oo aanay waxa weye dad badan oo jooga dhex gelin. Dhexgalka aad in loo yareeyo iyada lafteedu waa arrin muhiima. Talooyinka ugu muhiimsan waxa weeye talooyinka inahaas weeye, iyo in wixii haddii uu yimaado oo kale lala xidhiidho ciddii mucayanka ahayd ee saameynta ku lahayd.